Balanteena waa inaa Wiish codka siisaan.
Wiish dadka iyo dalka u baahan.
Waxay ahayd munaasabad si weyn ay usoo xaadireen bahda kubadda cagta Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qurbajo ka socota dalka dibaddiisa. Waxayna ahayd munaasabad uu ku shaacinayay Xasan Aadan Xaaji Wiish inuu u sharxan yahay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta 4ta sano ee soo socota. Waxaana munaasabadan dadkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay ay sheegeen in Xasan Wiish uu u qalmo qabashada hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Xasan Aadan Xaaji Wiish oo u sharxan gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, isagoo marka hore soo dhaweeyey martidii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay xafladiisa.
Halkaan ku shaacinayaa inaan u taaganahay xilka guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha kooxaha kubadda cagta oo munaasabadda shaacinta Xasan Aadan Xaaji Wiish ka hadlay ayaa iyagana qiray in Xasan Wiish ay garab taagan yihiin uuna u qalmo inuu qabto hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Waxaa sharaf yahay inaan ka soo qayb galo xafladdan uu ku soo bandhigay Wiish in uu u tartamayo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waan soo dhaweynaa. Aniga markaan iska hadlo waa sii horumarsanaa hambaliyada, waxaan leeyahay Wiish hambalyo.
Xafladda walaalkeen Xasan Aadan Xaaji Yabarow Wiish oo u taagan inuu u tartamo xilka guddoomiyenimada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, runtii waa arrin lagu farxo.
Wasiiro hore oo ka tirsan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo munaasabadda iyagana ka hadlay ayaa qiray in Xasan Aadan Xaaji Wiish uu kasoo jeedo qoys isboorti uuna u qalmo inuu hogaamiyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta 4ta sano ee soo socota.
Inuu mudan yahay, istaahilo, u qalmo, leeyahay waayo aragnimada. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul.
Gudoomiye Xasan Aadan Xaaji Yabarow Wiish waa runtii ninkii badbaadin lahaa kubadda cagta maanta meesha ay marayso. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin caaboon, ummaddan isku xiri karo, asagoo ay garbinayaan guddoomiyaasha naadiyada.
Munaasabadda oo heerkeeda sarreysay ayaa dadkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay waxay sheegeen in Xasan Aadan Xaaji Wiish la joogo waqtigii uu hogaamin lahaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Nin ka mudan oo maanta la siin lahaa codka, la dhihi lahaa ha lagu doorto ama asagaa mudan ma ah.
Codka leh codka bixinaysa in isboortiga u hiiliyaan.
Ha hareer marinina Wiishow, waddankaa kuu baahan. Macallinaad tahay, garsooraad tahay, waxaa lagugu soo habay biyo isboorti xoog dhidid looga soo shaqeeyey. Waxay la tahay hadday aabbahaa iyo adiga iyo qoyskaaga Soomaalinimada iyo dadnimada iyo dhiiggii aabbahaa uu u muuqanayo, way ku dooran doonaan.
Markii aad hiigsanaysay waxqabadkii iyo Soomaaliya inay u baahan tahay qof horumariyo, adoo og inaad carruurtaada ka soo tagtaad dalkan inaad timaado, dadkaada aad ku dhex jirtid, kaas ayaad ku guulaysanaysaa. Balanteena waa inaa Wiish codka siisaan. Balanteena waxa waaye inaa Wiish garbihiisa istaagtaan, aad ku istaagtaan baxda isboortiga inuu ka soo jeedo.
Inaad qarataan dadka Soomaaliyeed oo caalamka rabo inay idinka geeyaan, inaad ayaga iib geysiin laydinka rabaa, ayaga inaad doortiin laydinka rabaa, inaad u hiilisiin qaranka Soomaaliyeed soo ninkaa dib ugu soo cesho sharafkii iyo karaamada Soomaaliyeed.
Waxaana munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Xayle oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo guul iyo horumar u rajeeyey mudane Wiish.
Waa dareemi karaa qof cadaalad lagu sheegay iyo garsoor wax u dhiman oo lagu dooran lahay ma dhinno. Marka waxaan rabaa inay naadiyaasha codkooda aysan ka shallayn oo walaalkood ay doortaan. Qofka aad dooranaysana waxaa la fiiriyaa weelkiisa.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa ka hadlay xafladda Xasan Aadan Xaaji Wiish, wuxuuna sheegay haddii uu ku guuleysto gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta inuu wax badan ka bedeli doono hanaanka kubadda cagta Soomaaliya, isagoo kooxaha iyo dadka Soomaaliyeed ka dalbaday inay garab siiyaan, maadaama maanta uu u baahan yahay fursaddii uu ku guuleysan lahaa.
Annagoo diiradda saareyno inay qaranka Soomaaliya gaarto gurubyada ugu dambeeyo qaaradda Afrika iyo World Cup hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan abuuri doonaa akademiyo dalka gudihiisa, magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobolladoo dhan lagu soo saaro dhalaankeena yaryar si ay kubadda cagta si ayagoo 6 jir ah ilaa ay ka soo gaaraan qaranka lagu tababaro. Waxaan abuuri doonaa waax ka shaqeysa horumarinta oo loo dhaho development department hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalayaal, guddoomiyayaal, maanta waxay taagan tahay inaa u hiilisaan kubadda cagta. Ilaahay ka sukow Waxay gacantiina ku jirto maanta inaad kubadda cagta wax ka beddeshaan.